Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar ugu ambabaxay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Khilaaf u dhexeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo ka taagan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dib u dhigay mushaarkii shaqaalaha dowladda isagoo ka caraysan kursigii xildhibaannimo ee la dhaafiyey. Doorashada xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo yaa kusoo baxay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay amniga doorashooyinka golaha shacabka ee maamulka Hirshabelle. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga yeelee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ayaa u ambabaxay magaalada Dubay ee caasimadda waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Gule iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in safarka Rooble uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha inta uu joogo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta inuu kulamo gaar ah la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Dubai, kuwaasi oo uu kala hadli doono arrimo quseeya xoojinta xiriirka labada wadan. Safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana ay haatan ishayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladiisu ay xiriirka u jartay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhinaca kale garab ka helaya dowladda Qatar oo iyadana loolan kula jidha dalka Imaaraadka. Xogaha dheeraadka ah ee laga helay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu ku tegayo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in xukuumadda Dubai ay kala hadlayso Rooble arrimo quseeya doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya, kuwaasi uu xilligani si dardar leh ku bilowday, islamarkaana lagu rajo weyn yahay in bilaha fooda inagu soo haya lasoo gabangabeeyo. Dowladda Imaaraadka ayaana la rumaysan yahay in ujeedkeeda ugu weyn ee xilligani ay ugu yeertay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay sidii ay uga dhaadhicin lahayd shaqsi ay doonayso inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan, kaasi oo ay u weydiinayso Rooble inuu gacan siiyo. Mas-uuliyiinta Dubai ayaa waqtigani dadaal xoogan ku bixinaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi si weyn u xadiday faragelintii Imaaraadka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, ka gadaal markii uu yareeyey xiriirkii uu la lahaa waddankaasi. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo si tartiib tartiib ah dowladda Imaaraadku ay usoo galaysay Soomaaliya, iyadoo kasoo wareegaysa dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama aan wanaag dhex oolin Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo dowladda Imaaraadka Carabta lacag looga qabtay kol hore ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Taasi oo ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, xilli Imaaraadku isku dayayay lacagtaasi inuu qalqal amni uga sameeyo gudaha waddanka. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo oo warqad ka soo daba saaray hadalka Rooble uu ku sheegay in Imaaraadka loo celin doono lacagta ka taalla bangiga Soomaaliya ayaa tilmaamay in aysan jirin cid bixin karta lacagta laga haya dowladda Imaaraadka oo sifo sharci darra ah kusoo gashay waddanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani ay sheegayaan qolyaha daraaseeya arrimaha siyaasadda inay isku fidiso siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana markaasi Dubai xilligani ku sugan qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee wadamada Bariga Afrika. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa Sabtidii booqasho ku tagay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo weli socda dagaalka uu kula jiro jamhadda TPLF, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyuuradaha dhaxal sugaha awoodda badan ee dalkaasi, Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyan. Dhanka kalena, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa booqashadiisii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay xafiiskiisa, isagoo doonaya inuu xoojiyo xiriirka Khaliijka xilli xiisada gobolka ay sii xumaanayso, iyadoo quwadaha adduunkuna ay isku dayayaan inay soo nooleeyaan heshiiskii nucleyeerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa iyadana shaki uu ka jiraa mas-uuliyiinta kala duwan ee tegaya magaalada Dubay saacadaha soo aadan iyo kuwa horay usii joogay, kuwaasi oo kale ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Israel iyo diblomaasiyiin ka socota dalka Masar. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wararka naga soo gaaraya airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya inuu xilligani ka taagan yahay halkaasi khilaaf u dhexeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi uu la xidhiidha howlaha ka socda airport-kaasi caalamiga ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in khilaafkani uu yahay mid si tartiib tartiiba usoo jeetamayay dhowrkii toddobaad ee u dambeysay, islamarkaana uu gaaray xilligani car iyo car, iyadoo si weyn looga dareemay gudaha airport-ka Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale carabaabay in xilligani khilaafku uu yahay mid saameyn ku yeeshay shaqadii sida joogtada ah uga socotay airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay u dul qaadan waayeen faragelinta hay-adda NISA ay ku sameynayso shaqada airport-ka, iyo sidoo kale inay ku xadgudbayso hanaanka loogu talagalay inay u shaqeyso hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in hay-adda nabad sugidda iyo saraakiisheedu ay isku dayayaan in iyagu ay qabtaan shaqadii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, iyagoo gudaha airport-kana ka fulinaya dana gaara. Inkastoo xiisadani ay si qarsoodiya usoo socotay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, haddana waxaa xaajada xilligani sare u qaaday gabar la sheegay in hay-adda nabad sugiddu ay kala soo dhex baxday gudaha airport-ka xilli ay baaritaan ku waday hay-adda socdaalka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda ayaa gudaha airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay si qasaba uga kaxaysteen gabar asalkeedu uu Soomaali yahay laakiin ku safraysay baasaboorka Sweden, taasi oo magaceeda lagu sheegay Fardowso Shariif. Gabadhani ayaa la timid diyaaradda Qatar. Markii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ka shakisay, markii ay baaritaan loo soo dirayna waxaa xoog ku watay oo diiday in gabadha la baaro saraakiisha NISA ee ku sugan gudaha airport-ka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ayaana dhacdadaasi ku tilmaamay mid hay-adda nabad sugiddu ay ku hor istaagayso shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ay ka hayso airport-ka Aadan Cadde.
Sidoo kalena saraakiisha NISA ay danaynayaan gacanqaad la mida markaasi mid horay uga dhacay hadda ka hor gudaha airboorka Aadan Cadde. Gabadha NISA wadatay ayaan ilaa hadda la ogeyn halka la geeyey iyo sababta ay u wadatay hay-addaasi, waxaana markaasi xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada gabadhaasi loogu diiday inay marto baaritaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ka gadaal markii laga shakiyey. Waxaana ujeedooyinka laga shaki qabo in hay-addu ay u wadatay ka mid a in la rabo in dalka laga bixiyo oo Fahad Yaasiin ay la shaqaynaysay, maadaama gabadhaasi ay ka timid waddanka Qatar, in ay falal amni darro qeyb ka tahay oo la diidan yahay in la baaro kadibna la ogaado cidda ay la shaqaynayso. Waxaa sidoo kale tuhumada ay muujinayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ka mid ah in siyaabo gaar ah oo kuwaasi ka duwan loo haysto gabadhaasi oo aan ilaa iyo imika loogeyn halka ay geysay hay-adda nabad sugiddu. Dhaqdhaqaaqa hay-adda nabad sugidda ee ka socda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa dhowaan war ka soo saaray wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo madaxa guud ee NISA Yaasiin Farey ku amray in gudaha airboorka laga soo saaro ciidanka dharcadda ah ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Laakiinse go-aankaasi ayaa u muuqday mid aan dhaqan gelin, waxaana dadka ka hor yimid go-aankaasi kuna tilmaamay mid amniga wax u dhimaya ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee adeegsada garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in hay-adda nabad sugidda laga saaro gudaha airboorka. Waxaana muuqata in khilaafka arrintani la xidhiidha uu yahay mid soo jeetamay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qorsheeyey inuu dib u dhigo mushaarka shaqaalaha dowladda si markaasi la iskaga horkeeno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shaqaalaha dowladda, maadaama wasiir Beyle uu ka carooday kursigii xildhibaannimo ee dhowaan la dhaafiyey. Xog hoose ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu qorsheynayo in mushaarka bishani shaqaalaha dowladda laga daahiyo si loo dareemo saameyntiisa. Wasiir Beyle ayaa toddobaadkii tegay waayay kursigiisi golaha shacabka, isagoo arrinkaasi ka caraysan ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in mushaarkii la qaadan jiray 25-ka bisha in xilligani si weyn loo daahiyey, mana cadda waqtiga uu bixinayo. Ujeedada ayaana lagu sheegay sidii uu iskaga horkeeni lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku tuhmayo in isagu uu dhaafiyey kursigii uu ku lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha ayaa heli jiray mushaarkooda marka la gaaro 25-ka bisha, hase yeeshee imika oo la dhaafay 30-kii bisha ayaana weli shaqaalaha dowladdu soo gaarin mushaarkoodii. Waxaana arrinkaasi lagu sheegay mid uu markaasi ku talagal u sameynayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, lamana oga ilaa iyo waqtiga uu gaarsiin doono. Dhowaan markii ee kursigii uu ku fadhiyey ee golaha shacabka lagu doortay magaalada Muqdisho uuna ku soo baxay shaqsi kale, qoraal uu soo saaray wasiir Beyle waxa uu ku sheegay in kursiga loo dhaafiyey sabab la xidhiidha inuu ku fara adeygay nidaamka maaliyadeed ee waddanka una diiday musuq maasuq, taasi oo isaga lagu dakaneeyey. Hadalkaasi ayaa u muuqday inuu ula jeedo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku sheegayo inuu u diiday lacaga boob ah, sidaa darteedna uu dhaafiyey isagu kursigii uu ku lahaa golaha shacabka. Arrintani ayaa abuuri karta khilaaf horleh u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasi oo keeni karta in xilka laga qaado wasiir Beyle laguna bedelo shaqsi kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shaqaynayay intii uu jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu tilmaamaa wasiirada faray-ku-tiriska ah ee ugu firfircoon dowladda, isagoo shaqo wanaagsan ka qabtay dhanka maaliyadda.
Beyle ayaa wax weyn ka qabtay nidaamka maaliyadda ee waddanka, arrimaha dayn cafinta iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa ka jira hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna aynu eegno magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka bilaabatay doorashada shan kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Doorashada kursiga koowaad ee Hoba 175 oo la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilaay oo helay 70 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa Aadan Maxamed Ibraahim uu isna helay 22 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Kursigani waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw oo ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoba 159 waxaa ku tartamay labada murashax ee kale ah Maxamed Bare Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Bare oo ka mid noqonaya baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Bare Maxamuud uu helay 72 cod, halka murashaxa la tartamayay uu isaguuna helay 23 cod. Waxaa sidoo kale kursigani hore ugu fadhiya baarlamankii 10aad xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim oo laga reebay inuu ka qayb galo guud ahaanba tartankaasi. Kursiga saddexaad ee Hob 188 waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdi Maxamed oo helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay Cabdisamad Aadan Isaaq uu helay 27 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay hal cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa dardar gelinaysa doorashada golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha, waxaana noqotay maamulkii ugu horreeyey ee si deg dega u bilaaba qabashada doorashooyinka golaha shacabka. Xubnaha soo baxay Koonfur Galbeed waxay u badan yihiin kuwo dhalinyaro ah, iyadoo aan la ogeyn cidda arrintaasi ka dambaysa iyo in nidaam cadaaladeed ay kusoo baxeen. Doorashooyinka golaha shacabka ayaa si dardar leh uga bilowday guud ahaanba waddanka Soomaaliya, laakiin marka loo eego maamulka Koonfur Galbeed waxaad moodaa inuu ka firfircoon yahay maamul goboleedyada kale, islamarkaana uu sameynayo iskuday lagu dhaqangelinayo heshiiskii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in 45 cisho lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waqtiga kooban ee haray iyo marka la eego xildhibaanada dhiman ee aan weli la dooran, waxaad moodaa in waqti dheeraada ay qaadan doonto in lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo maamulada qaarkood aysan weliba bilaabin doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna taliyaha amniga doorashada Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa magacaabay taliyaasha amniga goobaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Jowhar. Wareegta uu soo saaray taliya Xasan Dhicisow ayaa waxa uu taliyaha ciidanka sugaya amniga goobta ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee Jowhar u magacaabay Mukhtaar Cabdilla Nuur iyo taliye laba xidigle Muuse Salaad Wehliye. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna taliyaha amniga doorashada Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa faray saraakiisha la magacaabay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday. Magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe waxaa lagu wadaa in maalinta beriya ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaana qabanaya xubnihii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, iyadoo maamulada kale ay qabteen xubno golaha shacabka, hase yeeshee Hirshabeelle aan weli laga bilaabin. Waxaana sidoo kale Hirshabeelle ay caqabadi ka haysataa labada deegaan doorasho ee loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo Cali Guudlaawe loo diiday inuu cagtiisa dhigo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka deegaanku ay kasoo horjeedaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan halkaasi ciidamo ku daabushay, kuwaasi oo iyaguna dhaliyey xiisada xoogan ka gadaal.
Markii siyaasiyiinta deegaanka iyo maleeshiya beelood is aruursaday ay kasoo horjeesteen gulufka ay dowladda Soomaaliya magaaladaasi ciidanka ku geysay, kuna doonaysa aan iraahdee in ay ku boobto kuraasta golaha shacabka, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ee xilalka kasoo qabtay dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.